Maasha Allah, asxaabta, sidaa ujeedaan hooshii way soo gabagabowday. Maasha Allah, caruurtii loo guri doonaa. La socod wanaagsan, way noo soo wada baxeen sidaa ujeedaan.
Jag mådde inte så himla bra och jag var väldigt stressad och hade väldigt svårt att sova på kvällarna. Men då var det som att den här huvudkaraktären kom till mig och att hon
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, asxaabta soo dhawaada. Sidaa ujeedaan meeshaan cajiin ayaa igu soo qamiiray, sidaa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa ku haystaa oosta amba jiisa ku haystaa. Halkaana waxaan ku haystaa, sidaa ujeedaan, hilib lasoo hagaajiyey waaye oo xalaal ah, ma fahanteen? Gasacoo ku diyaarsan yahay, karis uma baahno. Insha Allah idin tusi doonaa mahu xalaal ugu qoran yahay. Aabe asiga kaasaa waxaa ku qoran xalaal ayaa ku qoran, soo ma jeedaan? Waa hilib lasoo diyaariyey amba kalkuun, sidaa ujeedaan. Ilmaha aad iyo aad u jecel yihiin. Bacay kusii jirtaa ayaan ku sameyn rabaa. Markaa biise ka shidan tahay beriga, bacdaanay kusii jirtaayo jabjab ayaa u isticmaaleysaa, si fiican jabjab aa u isticmaaleysaa. Hadda jabaan soo goosanayaa, asxaabta. Hilibkan macaantiisa ma malaysan kartid, sidaasuu u yaalaa. Ilmaha aaday u jecel yihiin biisada. Marka waxaan ka sameyn rabaa insha Allah, bacdan kasii jarayaa oo diyaarsan yahay, karis uma baahno. Waxaa u malaysaa sida malaay oo kale, ma fahanteen? Marka biisadaan ka sameyn doonaa, la socod wanaagsan. Asxaabta, waa mariyey, sida ujeedaan. Jiiskii waaye kanna, saliid maxay tahay, olivia waaye kanne, babrika aan isku soo jarjaray oo saddexda nooc nooc ahaayey. Kanna waa basal, sidaa ujeedaan. Kanna waa maxay hatay, hilibkii amba kalkuunkii, qof walba se u taqaano, amba boolan booladii. Bahalkan aan kusoo jarjaray, sidaa ujeedaan, waa hilibkii. Asxaabey, markaa ila socdaa, waxaan ku sameyn doonaa biidni illahi kariim. Kooda waxaan ku shubi doonaa hilibka.
Är du nöjd? Ingen ska röra det nu. Salam alaikum.
وعليكم السلام. Saxankaas ku iftiin. Asxaabta, sidaa ujeedaan, saxankan waa soo dhameeyey. Maxay ahatay, kalkuunkaas ayaa ku sameeyey, ilmaha jecel. Laakiin saxankan kaleente waxaan ku sameyn doonaa digaag amba dooro. Doorada oo laf la-aanta ah oo cajar cajarka ah, aan dheeshafka ah, ayaan ku shubi doonaa biisadan labaad. Sidaa ujeedaan, asxaabey, karaal naqda, marmarka qaar hadalku u qaldamaay. Waa digaag kana, sidaa ujeedaan. Marka la socod wanaagsan. Qof walba waxaa jeceshahay ayadaa taqaano. Qofna waxaa jeceshahay digaag, qofna waxaa jeceshahay kalakuun. Marka saxankan sidaan kusoo wadi doonaa, la socod wanaagsan. Kanna waa nooc kale asigana oo biiso oo asigana lasii yaryarey, waa bilaala aad u jecel. La socod wanaagsan, asxaabta. Kor waxaan ka saareynaa kalkuunkii. Asxaab, sidaa ujeedaan, kalkuunkii kor waan ka mariyey. Haddana waxaan marin doonaa, sidaa ujeedaan, Oostahana marin doonaa asxaabta. La socod wanaagsan, wax walbaan ila soo qaybsanayaa. Aad baa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxa foolxuma noqday. Jag mådde inte så himla bra och jag var väldigt stressad och hade väldigt svårt att sova på kvällarna. Men då var det som att den här huvudkaraktären kom till mig och att hon
Asxaabta, biisadii waan u guri doonaa ciyaalka. Sidaa ujeedaan, gurigaaga ugu sameysan kartaa biisada. Mararka qaarkood marka adi daalan tahay ayaa waxaa iska geysan kartaa, maxay ahatay, maqaayadda. Marka waxaa ka fudud laakiin gurigaaga inaad ka samaysatid. Dhaqaalaha ahaan haddii la dhaho, gurigaaga ugu sameysan kartaa biisada caruurtaada. Waa kaasaa. Marka haddaa ka heshaan videogan, asxaabey, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, aad baa idin jeclahay. Subscribe-ka noo soo badiy, insha Allah, si aan ku gaarno, maxay ahaatay, hamigeena. Waxaa jecelahay, insha Allah, inaa 100,000 subscribe aa gaaro. Marka waa kasaa biidsadii sidaas inagu soo baxday.